Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Hindagaani ayaa soo booqatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden. Wasiir Hinda oo booqasho ku joogta dalka Sweden ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil. Safiir Sakariye ayaa wasiiradda uga xog waramay safaaradda iyo shaqada ay dalka u hayaan, iyadoo wasiir Hindana ay dhinaceeda xustay muhiimadda ay safaaradda Sweden u leedahay qaranka Somaliland iyo howlaha muhiimka ee dalka u hayso.
Run ahaantii waxaanu halkan aan nasiib ku yeeshay inaan wasiiradda aanu isxoog wareysano aan warbixin yar ka siiyo jaaliyadda Sweden. Runtii jaaliyadda Sweden dad badan oo reer Somaliland oo aada u fara badan baa Sweden degan. Runtiina dadaal fara badanna runtii aada iyo aada u galay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Jaaliyadda Swedenna aan warbixinta ka siinay runtii waxay jaaliyad dee cid walba ogtaho, jaaliyad runtii ballaaran oo dadka reer Somaliland ay aada u wada shaqeeyaan oo isku xidhan yihiin. Waxyaalo badanna runtii dalka dee u faa-iideeyo, hadday noqoto inay ka shaqeeyaan dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliinta, dhinacyo fara badan runtii wax ka qabtay reer Sweden. Waxaan kaloo aanu runtii wasiirka aan siineynay waxyaalo badan oo ku saabsan xaggan dowladda ah iyo fursadaha ka jira Sweden iyo wixii runtii aan anagu aan kala shaqeyn karino wasiir ahaan, iyo wixii wasiirku ay iyaduna dooneyso inay nagala tashato oo ah wixii markaa aanu wixii dee aanu ka geysan karno amase aan kala shaqeyn karnaba aan kala shaqeyno.
Ahaan dalladda inta intellectualka ah ee waddankan iyo joogta, waxaan si isku mid ah oo isku dhow baan u wada shaqeynaa. Waddankana sidii aan warbixinta kuu siiyey, waa waddan chance fara badan iyo opportunity fara badan yaallo oo aan runtii jecel lahay maxay inaan dalkeenana uga faa'iideyno. Waxaa farxad weyn ii ah kulankeena wuxuu ahaa kii ugu horreeyey in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u doortay una igmado wasiiro sidaa Hindo oo kale ah, oo runtii ilaa iyo shalay waqtigay noo timi ilaa imanka uun shaqo ku jirta. Waxaana naga go-an xafiis ahaan in aanu la shaqeyn dhow kula yeelano haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahna aynu qaranka aynu wada adeegno, meel uga adeegayo, aynu si isku mid ah u wada shaqeyno markaa.
Waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeye safaaradda Sweden ee dalka Somaliland iyo runtii karaamada iyo sharafta ay dalka Sweden ku hayso ama ay ka heshay iyo guulaha ay runtii kasoo hooyeen muddadii uu joogay safiir Sakariye. Qodobka labaadna waxay ahayd jaaliyadda Somaliland iyo iyadana wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa baahiyaadka Somaliland ee Sweden ay wax ka dabooli karto oo aan usoo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda iyo safiirkaba sidii ay wasaaradaha ay shaqadoodu ka socoto dalka Sweden ay wax ugala qaban lahaayeen. Runtii waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inaanu idinla wadaagno dhammaanba mashaariicda dalka Sweden ay lacagta u hayso ama fanka u hayso ee ay rabto inay wadamada soo koreeya ka taageerto, annaga oo barabowsidhadooda idinla soo wadaagi doona biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaan sidii horeba aynu isula qaadanay aanu idinka codsanaynaa inaad wasaaradaha ay arintaasi taabanayso dhammaan aada update garaysaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.